Maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saartay natiijada dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbiyeen Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in maxkamadda ay dukumiintiyada natiijada go'aanka ku wareejisay qareennada xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Natiijada ayaa ka koobneyd laba qodob oo kale ah: inay qalad ahayd go'aanka lagu hor istaagay safarka madaxdii hore ee Soomaaliya, loona baahan yahay in si deg deg ah ay raaligelin uga bixiso hay'adda duulista, iyo in hay'adda ay bixiso qarashkii ay galeen mas'uuliyiinta safarkuu socday, kaasoo ka yimid hoteello la kireeyey, gaadiid iyo duulimaadka qarashka ku baxay, islamarkaana iyagoo aan safrin ay waajib ku noqotay in la qaado. Lacagta loo xukumay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay ku dhowaad 35,000 oo dollar. Wararkaan ka helnay ayaa sheegaya in xisbiga Himilo Qaran ay maalinta beriya soo saari doonaan bayaan ku saabsan go'aanka maxkamadda kadib kulan ay isugu yimaadaan. Kulankan ayaa la qorsheynayaa inuu u dhaco qaab wicitaan video ah, maadaama ay xubnaha xisbiga ku kala xayran yihiin dalalka Turkiga, Kenya, Soomaaliya iyo meelo kale. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in cudurka coronavirus uu bulshada Muqdisho ku dhex faafayo, islamarkaana wasaaradda caafimaadka ay heshay kiisas cusub oo la xiriira cudurkan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in cudurka coronavirus uu ku faafayo gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilaa iyo afar kiis oo cusub ayay shaacisay wasaaraddu. Waxay wasaaraddu xaqiijisay afar xaaladood oo cusub oo la xiriirta caabuqa coronavirus, taasoo tirada guud ee xaaladaha caabuqa COVID-19 ka dhigaysa 12 kiis, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in bulshada aysan ka digtoonayn cudurkan, taasi oo kaliiftay in si fudud oo ku sii faafo. Waxay wasaaraddu caddaynaysaa inuu bilowday faafitaanka cudurka ee bulshada dhexdeeda ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Afarta ruux ee laga helay cudurka coronavirus ee wasaaraddu shaacisay dhammaantood waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedku inaysan dalka meelna uga bixin. Sidoo kale qoraalka wasaaradda ayaa lagu xaqiijiyey in laba ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee wasaaradda ay ka mid yihiin dadka laga helay xanuunkan. Waxaa ka mid ah dadka laga helay cudurka laba sargaal oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, taasi oo qasab ka dhigaysa dhammaan dadkii la shaqaynayay ama xiriirkala lahaa inay karantiil galaan inta laga xaqiijinayo baaritaankooda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa waxay qoraalkan ku xaqiijisay in qofkii ugu horreeyey cudurkan coronavirus uu ugu geeriyooday gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kaasi oo aan dalka meel uga bixin. Wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay inay ku mashquulsan tahay raadinta dadka ay xiriirka la sameeyeen dadkan cusub ee laga helay cudurka, iyagoo ku sugan gudaha dalka oo aan sameyn wax safar dibadda ah. Weli wararka ku saabsan coronavirus ayaanu ku guda jirnaaye, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amaro lagu baarayo qof kasta oo ku dhinta magaalada Muqdisho si loo hubiyo inuu u geeriyooday coronavirus. Sababta loo soo saaray amaradan cusub ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay si looga feejignaado xanuunka safmarka ah ee COVID-19, kaasoo horeyba kiisas ka mid ah looga soo tabiyey Soomaaliya. Laakiin tallaabadan ayaa su'aalo badan la iska weydiinayaa sida ay suurtagal ku noqonayso xilli la ogyahay in dad badan ay magaalada ugu dhintaan xanuuno kala duwan, intooda badanna ay ku geeriyoodaan guryahooda ama meelo ka baxsan isbitaallada. Basma Camar Jaketi ayaa iyadoo sharaxaysa amradan la soo rogay waxay tidhi: "Waxaan doonaynaa in dadka la aaso aan ka ogaanno xanuunnada ay u geeriyoodeen si loo hubiyo inay leeyihiin astaamaha cudurka coronavirus. Markaas haddii ay dhacdo in qofkaasi u dhintay xanuunkaasi, waxaan amradan ugu talagalnay in markaasi la xakameeyo oo laga hortago faafitaanka cudurkan." Basma Camar Jiketi oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegtay in maamulka gobolka uu awood u leeyahay inuu gaaro meel kasta oo ka mid ah gobolkan, iyadoo ay beenisay inay jiraan meelo aysan shaqaalaha caafimaadka u tegi karin sababo amni darteed. "Dowladda meel aysan tegi karin ma jiro," ayay tiri. "Degmooyinka gobolka Banaadir meel maanta naga xiranna oo aan gaari karinna inay jirto u malay maya," ayaa hadalkeeda ku soo gebagabaysay. Waxa ay Basmo hoosta ka xariiqday in amarka ka soo baxay maamulka uusan micnihiisu ahayn lama aasi karo qof meyd ah. Markaan Galmudug wararka ka imaanaya haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xalay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynuhu waxa uu maalmo ka hor uu safar deg deg ah habeen hore oo ku tegey magaalada Gaalkacyo. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u dhigay safarka madaxweynaha, balse waxaa la caddeeyey in arrimo gaar u ah isaga u baxay, islamarkaana xalay uu dib ugu laabtay caasimadda maamulkaas ee Galmudug. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u dhigay safarka madaxweynaha, balse waxaanu u caddaynaynaa in arrimo gaar u ah isagu u baxay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf.
Wararka ka imaanaya dhanka ay Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Faqi ayaa ka jawaabay su-aal dad badan ay isweydiinayeen ka hor iyo kadib markii uu qabtay xilkaasi. Midda dadku u cuntami weyday aadna ay wax isaga weydiinayeen ayaa ahayd isagoo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, kadibna loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed xilli uu horey u ahaa danjiraha Soomaaliya ee Midowda Yurub. Intuu xilkaas iska casilay ayuuna wax ka dayey baarlamaanka Koonfur Galbeed, taasi oo hadalhayn badan ka dhex dhalisay bulshada. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la hadlayey BBC da waxaana laga weydiiyey sababta uu xilkan u qabtay xilli uu ahaa diblomaasi sare ayaa sheegay in diblomaasiyadda ka horba uu ahaa nin siyaasyahan ah. Guddoomiyaha ayaa intaa ku daray: "Waxaad ogaataa waddankan waa federaal, maamul goboleedyada haddaan la dhisin dowladda federaal oo adag ma jirayso," ayuu yidhi. Mar Cali Siciid Fiqi ay BBC da ka weydiisay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muruq iyo maalba ku bixisay siduu xilkan ku qaban lahaa ayaa waxa uu ku jawaabay: "Horta meeshan qarash ku baxay ma leh. Doorashadan waa doorashada keliya ee buuq ka dhicin doorashooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayana waxaan caddaynaya inaysan waxba ka jirin," ayuu yidhi. Dhanka kale waxa uu qoray inuu ka tirsan yahay xisbiga Nabad iyo Nolol ee talada dalka haya, balse in uu xilkan qabto ayuu sababteeda dusha u saariyey inuu lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Xasan Maxamed Laftagareen. "Nabadii Nolol run weeye, waa ka tirsanahay oo dowladdii baan ahay, laakiin meeshan aan imid sababteeda waxaa iska lahaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen," ayuu yidhi Fiqi. Haddii aan ku laabanno wararka ku saabsan Galmudug, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud waxay sheegeen in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo booliska Galmudug waxa ay wadaan baaritaano ay ka sameynayaan deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Baaritaanka waxay saraakiisha hogaaminaysa qaarkood ay ku sheegeen inuu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana looga hortegayo dad looga shakiyo inay falal amni daro ka wadaan deegaanadaasi. Dhamme Maxamed Axmed Cabdi oo ah taliyaha horkacaya ciidamada ayaa sheegay in howlgalkan xalay ilaa iyo maanta uu ka socdo deegaanada deegaanka Baxdo iyo tuulooyin sidoo kale hoostaga. Wararkaiyo intaas waxay ku dareen in ciidamada ay baadigoobayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay ku sugan yihiin koonfurta gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntiina, qiyaastii 150 xubnood oo ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu saameeyey cudurka dhibaatada ku haya dunida ee coronavirus, 6 toddobaad kadib markii boqortooyada ay shaaca ka qaaday kiiskii ugu horeeyey. Waxaa sidaasi qoray wargeeska New York Times. Iyadoo heerka faafitaanka cudurka ee boqortooyada uu ka sii darayo ayaa 500 oo sariir ah waxaa lagu diyaariyey isbitaalada ugu wanaagsan dalka, kuwaasi oo loogu talagalay xubnaha boqortooyada. Sida uu qoray New York Times, Amiir Faysal bin Bandar bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo ah barasaabka gobolka Riyaad, islamarkaana uu adeer u yahay Boqor Salmaan, ayaa ka mid ah xubnaha uu cudurkan ku dhacay, waxa uuna ku sugan yahay xaalad deg deg ah. Boqor Salmaan oo 84 jir ah ayaa isku goodoomiyey jasiirad ku taalla meel u dhow magaalada Jidda. Sidoo kale, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo ah 34 sano jir, sida aan rasmiga ahayn u maamula Sacuudiga, ayaa joojiyey la kulankii wasiirada, waxauna ku nool yahay guri ku yaalla xeebta Jidda, meel u dhow halka laga dhisayo magaalada mustaqbalka ah. Sida la sheegay, ilaa ay hadda ma cadda heerka uu gaarsiisan yahay iyo siduu cudurkan ugu dhex faafay boqortooyada. Sacuudi Carabiya ayaa bilowgii horey awooday keliya inay samayso tijaabooyin xadidan oo cudurka ah, taasoo ay suurtagal tahay inay sahashay in iyadoo aan la ogeyn uu cudurku ku dhex faafo boqortooyada. 2900 oo kiis oo cudurka ayaa laga xaqiijiyey guud ahaan Sacuudiga, iyadoo 41 qofna ay u dhinteen. Maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saartay natiijada dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbiyeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in maxkamadda ay dukumiintiyada natiijada go'aanka ku wareejisay qareennada xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Natiijada ayaa ka koobneyd laba qodob oo kale ah: inay qalad ahayd go'aanka lagu hor istaagay safarka madaxdii hore ee Soomaaliya, loona baahan yahay in si deg deg ah ay raaligelin uga bixiso hay-adda duulista, iyo in hay-adda ay bixiso qarashkii ay galeen mas-uuliyiinta safarkuu socday, kaasoo ka yimid hoteello la kareeyey, gaadiid iyo duulimaadka qarashka ku baxay, islamarkaana iyagoo aan safrin ay waajib ku noqotay in la qaado. Lacagta loo xukumay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay ku dhowaad 35,000 oo dollar. Wararkaan ka helnay ayaa sheegaya in xisbiga Himilo Qaran ay maalinta beriyaha soo saari doonaan bayaan ku saabsan go'aanka maxkamadda kadib kulan ay isugu yimaadaan. Kulankan ayaa la qorsheynayaa inuu u dhaco qaab wicitaan video ah, maadaama ay xubnaha xisbiga ku kala xayran yihiin dalalka Turkiga, Kenya, Soomaaliya iyo meelo kale. Markana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in cudurka coronavirus uu bulshada Muqdisho ku dhex faafayo, islamarkaana wasaaradda caafimaadka ay heshay kiisas cusub oo la xiriira cudurkan.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in cudurka coronavirus uu ku faafayo gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilaa iyo afar kiis oo cusub ayay shaacisay wasaaraddu. Waxay wasaaraddu xaqiijisay afar xaaladood oo cusub oo la xiriirta caabuqa coronavirus, taasoo tirada guud ee xaaladaha caabuqa COVID-19 ka dhigaysa 12 kiis, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in bulshada aysan ka digtoonayn cudurkan.